Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo xilligan si toosa idinkugu warrami doono anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Puntland ee sanadda 2019-ka ayaa maanta khudbadahooda musharaxnimo waxay ka horjeediyeen golaha wakiilada ee Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay laba dhalinyaro oo lagu eedeeyey inay horey u dileen nabadoon caanka ahaa magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay socdaal uu deegaanada Somaliland ku gaaray wasiirka gaashaandhigga ee Britain. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuc dib loogu dhisayo saddex degmo oo ku yaala gobolka Banaadir. Taliska ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Akhbaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn xukuumadda dalka Gabon oo sheegtay inuu fashilmay afgembigii lagu qaaday dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.